Afrika waxa ay ka mid tahay meelaha ugu dhibaatada badan, dhibka ugu badanna waxa uu ku dhacaa carruurta iyo dumarka. Haatan gabadhan magaceedu waa Xafso. Shalay ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi ayadoo shaqo ka soo rabaxday. Maanta ayaa muuqaalkan laga soo duubay iyadoo la silacsan dhibka loo geystay. Kooxdihii afduubtay waxa ay dalbadeen in loo soo diro lacag gaaraysa 5 milyan oo lacagta Kenya money ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha iyadoo muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Xafso. Shalay galab 5-tii galabnimo iyadoo kasoo baxday shaqadeeda ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi. Iyadoo jidka maraysa ayaa koox shufta ah oo Kenyatta ay afduubteen. Ilaa shalay waa la baafinayay. Maanta ayaa gabadhii waxa weeye muuqaalkaas laga soo duubay. Qoladii shuftada ah oo afduubatay ayaa muuqaalkaas soo duubay, waxayna usoo dureen eheladoodii. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa 5 milyan. Saa ujeedaan gabadha gacmaha waa faraha xitaa waa laga jarjaray. Waxa weeye wejiga meel kasta waa ka dilan tahay. Waxay dalbadeen in la siiyo lacag 5 milyan ah. Mobilka ay kasoo hadleen ayaa lagu baadi doonay GPS-ka iyo GPRS-ka. Adigu dibadna way ogaadeen. Kadibna waxay muuqaalo kaloo aan hadda celina wadaagi karin ayay soo duubeen oo gabadhii oo ah fariintay ka jarjareen, waxa weye gacmihii oo saa ulusha. Meeshana waxa weye gabadha ay ku haystaan waxa weye kulli waxa weeye waa meel ka mid ah duurka baadiyaha magaalada Nairobi.
Ismaaciil Odaay, Somali TV, Muqdisho.